Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan chance u helo inaan ka mid noqdo ardayda hadlaysa ee ardayda dhiibanaysa shucuurtooda. Maanta shucuurtaydu ma ahan midaan halkan kusoo koobi karo qiyamka iyo karaamada ay leedahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo saxaafadda. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ii suurtageliyey inaan dhammaysto 16 sanno oo waxbarashaa, aanan ka qalinjabiyo digriigii ugu horreeyey ee Faculty of Agriculture and Environment. Anigana magacaygu waa Khadar Yaasiin Maxamed Cilmi. Waxaan u mahadnaqayaa shaksi loo mahadnaqo, shaksiga ugu wanaagsan, shaksiga uu Ilaahay insaan oo dhan ugu karaamo badiyey, oo ah hooyadii macaan, Maama Salaado Cusmaan Cumar. Waxaan leeyahay, hooyo, tabacaagii ma khasaarin, maanta dadaalkaagii uu iga muuqdaa. Ma garanayo waxaan kugu abaaliyo, mana garanayo waxaan kuugu mahadnaqo. Hooyo, waxaan dhambaal kuu soo marinayaa ah inuu Ilaahay siduu dunida inoogu kulmiyey mar labaad inoogu kulmiyo aakhiro. Mar iyo laba iyo saddex iyo ka badan ma koobi karo abaalkaaga. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay inaan dhammaysto heerka koowaad ee waxbarashadayda. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka baxaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, khaasatan ee facultygayga Agriculture and Environment. Kulligiin waad mahadsan tihiin, waanan idin salaamaya.